Nimankan hadda innaga xilka inoo ordaya waa nin laynoo soo diray iyo nin inoo soo shaqo tagay.
Waan gartay. Laakiin
Xasan iyo Xamse waxay kaga bedelaayeen waa niman qaran joog ah, waddanka joogay. Haddii Xasan uu u dhaqmi lahaa Xasankii hore naqaanay hadduu ahaan lahaa, Xasan dalkan meel wanaagsan buu gaadhsiin lahaa. Laakiin Xasan iimaanla Oon kii hore ahayn oo aan waxba dhowranaynin oo u arka maanta hadduu xilka ka degay inuusan mar dambe tartamaynin oo saa kaga dhammaatay, intuu haysan kara inuu sii haysta raba.
oon kii hore ahayn.
Xasan faamilkiisii iyo qoyskiisii siyaasaddii kusoo dhex daayay oo maanta waxa dalkii maamulay ay yihiin siyaasiyiin isagu uu dhalay, carruurtiisii yihiin, hadday wasaaradda arrimo dibad noqoto, hadday madaxtooye noqoto, carruurtiisii ay dhex ordayaan. Xasan u ekaaday dictator oo keligitalis u ekaaday. Xasan garbaha garab ordaya ay noqdeen kuwa aan talinaynin oo iyagu qolol iskaga jiro oo warqadda saxiixa la yidhaha saxiixayo oo Xamsi iyo ninka maarata maxaan ku rahdaa Sheekh Aadana oon wax door siyaasadeed ay leeyihiin Aan jirin.
aan jirin.
Marka Xasankaasaa dalka laga badbaadinayaabay. Xasankii hore hadduu ahaan lahaa, siyaasiyiinta maanta mucaaradka banaanka joogtay baasaboorada la orday oo dhan isaga ka wanaagsanaan lahaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, qodobkana waxaan ku dul istaagaynaa ama ku falanqeynaynaa xogihii ugu dambeeyey ee kulan dhex maray safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Turkiga ama safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho u fadhiya dalkaasi iyo mucaaradka oo maanta kulan albaabada u xidhan yihiin yeeshay. Waxaana ku kulmeen guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo dhowaanahanba ay ka socdeen kulamo isdaba joog ah oo lala yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaasi iyo waxyaabaha ka suurtagalka ah iyo saameynta weyn iyo hadalhaynta uu dhaliyey ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigna haddii Allah awoodda ogolaado daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Waxaana ila falanqeynaya oo dhinacayga fadhiya Cabdishakuur Faarso. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Dhawaanahan maxaa guriga Sheekh Shariif ka socday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaanahan wuxuu ahaa hoyga siyaasadda mucaaradka lagu karkarinayo. Shir siyaasadeed oo isdaba xidhiidhana waa ka socday. Shirkaasi hal beel ha u badnaado oo shir aan weli soo gaadhin, aan Soomaali loo soo bandhiginba ha ahaado, oo ha ahaado shir ku koobnaa siyaasiyiinta beesha Hawiye, ahnaba ah maanta kuwa ugu ballaadhan ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya.
ka shaqeeya
Shirkaasi maalmihii u dambeeyey siyaabo kala duwan buu u dhacayay. Marka koowaad shirkaasi waxaa kulmay siyaasiyiinta beesha ayaa kulmay. Maalinkii ku xigtayna waxay la kulmeen culimmada ayay la kulmeen. Waxay la kulmeen odayaashay la kulmeen beesha Hawiye. Waxay la kulmeen hooyooyinka, waxay la kulmeen beesha Hawiye. Marka waa soo socday ilaa saddexdii maalmood ugu dambeysay shirkaasi waa socday. Siyaasiyiin mug iyo miisaan lena oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore iyo maaragtay maxaan ku rahdaay saamiley siyaasadeed oo xoog badanba, murashaxiin madaxweyne oo dhowran ay ku jiraan ka mid yihiin, shirka qayb bay ka ahaayeen. Shirka wax inta ugu badan lagaga hadlay, lagaga arrinsanay waxay ahayd kala guurka siyaasadeed ee waddanka hadda uu galay, waddankii oo laga digayo inuusan noqonin maaragtay maxaan ku rahdaayay firaaq dastuuri inuusan galin oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin madaxweynaha xileedkiisii, baarlamaankana oo waqti xileedkiisii sooba dhammaado, hadda baarlamaanku uu waqti xaadirkan ku jiro firaaq isagu uu ku jiro, inaysan laamihii dawliga oo dhani aysan Firaaq wada galin.
firaaq wada gelin.
Hadday galaanna wixii la yaali lahaa Yaa laga tashanayay.
yaa lagaga tashanayay.
Dabcan waxay la wadaageen odayaasha dhaqanka oo dee dadka dhibtu ay inay ku dhacdo oo ka cabsi qaba oo dee bulshadoodii iyo ganacsigoodii iyo maalkoodiiba meeshuu yaallo ugu fara badan maadaama yihiin odayaasha beesha Hawiye, waxay la wadaageen walwalka ay qabaan mucaaradku iyo sida xaal noqon karo haddii madaxweynuhu kasoo noqon waayo damiciisa waalida. Culimmadana saasoo kale way la wadaageen, hooyooyinka Soomaaliyeedna way la wadaageen. Dhammaan waxaa la isla raacay in uusan dalku ku socon karin hal nin fikirkiisa iyo anaa idhi iyo anaa soconay tayadaa soconaysa.
Maantana shirku waa sii socon lahaa oo waa sii socon lahaa oo dee markii odayaashii iyo ganacsatadii iyo laga yimaado iyo hooyooyinka lala kulmay, waxaa jiray shir siyaasiyiintu ay lahaayeen oo lagu qaybsanayay sidii tallaabooyin loo qaadi lahaa iyo wixii kale ee dee laga shaqayn lahaa ee dee kolley noqonaysa badbaado qarantuu oo dee iyadoo ah in ciidanuna badbaado qaran macnaheedu waa ciidan aruurin weeyaan gacan ahaayey.
Loo laga shaqeyn lahaa. Waa in ciidan gacanta lagu qabto.
Taa laftigeeda walaac baa laga muujin kasta ay siyaasiyiintu ay si kale u dhigeen, haddana de wax indhaha dadka aan laga qarin karin baa meesha yaalla oo ah in ciidan la urursanayo oo siyaasi kasta wuxuu heli karay gacantiisu gaari kartay ee ama reerkooda ama saaxiib lahaa ee ciidana ayuu rabaa inuu gacantiisu gaadho oo si guud iyadoo marhayn si gaargaaru nin walba u diyaar garoobaya.
Sax.
Marka waxaa marka la isu keeno ciidan xoog badan bay isla noqonayaan.
Mhm.
Baaqiyo fara badan oo kala duwan oo soo baxayay in la diyaar garoobo, in dee ruux walba aqligiisa hadlayana way jiraan oon siyaasiyiinta ahayn, laakiin dadka siyaasiyiinta ka ag dhowa.
Kaag dhawa.
Maanta marka iyadoo magaalada Muqdisho uu roob aad u xoog badanna ka daay, laamiyadii maalmihii dhowtaad loo dhisay inay wada goyaan ba intoodii badnayd.
Aha. Mhm. Mhm.
Safiirka Turkiga ayay la kulansanaayeen siyaasiyiinta beeshu.
Mhm. Mhm. Haye.
Safiirku isagaa ugu tegey guriga Shariifka, isagaa tegey, isaga looma tagin,
Haye. Haye. Isaga Shariif gurigiisa ugu tagay.
isagaa guriga Shariifka u tegey.
Haye.
Waxay hordhigeen, sida ay ila xoogaalay sheegayaan, qodobo aad xasaasi u ah oo Turkiga quseeya
Ko.
oo ah Turkigu inuu ku milmay siyaasadda Soomaaliya ee uu faraha kala baxo.
Mhm. Sax.
Ku milanka siyaasaddana marka laga hadlayo waxaa weeyaan in uu gruub ka mid ah dadka isku haya siyaasadda inuu Turkigu u muuqdo inuu la saftay, iyadoo oo mucaarad iyo muxaafid ba la isku raacsan yahay Turkigu inuu yahay saaxiib Soomaaliyeed, haddana inuusan ku milmin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inuusan ku milmin.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Siyaasad. Sax.
Waxay hordhigeen marka shir albaabadu u xidhan yihiin, waxay hordhigeen in maaragtay maxaan ku radayay sida xoguhu sheegayaan in ay Turkigu uu faraha kala baxo arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka weliba ee isku haystaan siyaasiyiinta Soomaalida.
Mhm. Arrimaha siyaasadda. Mhm. Mm. Okay.
Een,
Laakiin weli doorasho lama gaadhin. Cabsida Turkiga laga qabaa maxay tahay? Ma xog baa baxday say Turkigu ay faraha ugula jiraan?
Turkigu waxyaabaha laga qaba cabsida waxaa weeyaan dowladda federaalka ihi horta Muqdisho kuma koobnaanayso.
Mhm.
Dowladda federaalka waxay rabtaa inay weerarto Puntland, waxay rabtaa inay weerarto Jubbaland, waxay rabtaa inay caburiso oy layso mucaaradka jooga magaalada Muqdisho.
Mhm. Mm. Haye.
Awoodda ay u adeegsanayso awood iyadoo ay leedahay 100% maaha, oo waxaynu ognahay ciidankii jidka soo maray ee magaalada Baydhabo qabsaday ciidanka Turkiga keenay magaalada Baydhabo.
Mhm. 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 Sax.
Ciidanka Turkiga ayaa keenay.
Yaa keenay?
Ee ciidan iyagu inta iskood isaga soo baxeen yimid ma ahayn.
Haye. Mhm. Haye.
Ciidankii magaalada ka baxay Muqdisho ee magaalada Jowhar tagay, hadda la wareegay madaxtooyada Jowhar la wareegay ee Gorgor iyo Danab ahaa, Turkiga intuu kaxeeyey geeyey,
Mhm. Mhm. Haye.
oo Turkigu cirkuu kala socdaa, diyaaradihiisii baa maarata maxaan ku rahdaa casharka ah baa cirka kala socda, isagaa marka jidka u marinaya oo usii xaaqaya.
Mhm. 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 Sii marinaya. Haye.
Cabsida kale laga qabo waxaa weeyaan hadday xaaladdu ku kululaato oo foolka fool ciidamada Jubbaland iyo kuwa Puntland ay isku hor yimaadaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahane, waa ciidan Xasan hadda raba inuu wadan ku weeraro maaragtay dowlad goboleedka ku weerare oo uu ku dumiyey Koonfur Galbeedne.
Mhm. Mhm. Gobollada dowlad Mhm.
Ciidamadaas, ciidanka Xasan iyo ciidamada dowlad goboleed hadday iswajahaan, ciidamada laga cabsi qaba inay cirka ka taageeraan air support siiyaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waa ciidanka Turkiga.
Mhm. Waa ciidanka Turkiga.
Marka caqabadahaasoo dhan oo yaalla, haddii xataa mucaaradku ay damcaan inay magaalada Muqdisho Xasan ay awood sidii dee isagu uu ku yimid kursiga
Okay. Arrintaas Mhm. Ay ku qabsadaan.
magaalada dhexdeeda inay ka sameeyaan, cabsida ugu badan ay qabaan waxaa weeyaan diyaaradaha Turkiga yaalla magaalada Muqdisho ee maaragtay maxaan ku rahday attack la dhaho ee helikobtarada inuu Xasan ku laayo adeegsado.
Mhm. Mhm. Ku laayo. Ko.
Marka waxaasoo dhan iyaday jira dhaqaale laga soo qabay Turkigu inuu ku bixiyo oo kuwan shidaal ka imaanaya oo 100% Xasan wuxuu u dagaalamayaa in lacagtaas ka imaanaysa ceelasha shidaalka uusan Turkigu si sharci darra ah Xasan gacanta ugu gelin oo shakhsiya, oo ay u soo maraan sidii sistemka dowladda lagu soo shubo qasnada dowladda, bangiga dhexe lagu shubo, kadibna maamulkeedu waa la ogaanaya.
Mhm. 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 Qasnada banka dhexe.
Haddii wuxuu qasnada soo gasho dowladda waa la ogaanaya, laakiin haddii boorso Xasan lagu siiyo cid aan Xasan ahayn iyo cid aan siisan ahayn ogaan karta male.
Mhm. Mm. Mm.
Xasanna waxa laga cabsi qaban waxa weeyaan ugu fara badanna in Xasan wuxuu u dagaalamaya ay tahay lacagtaas inuusan shakhsiya ku maamusho, sidii lacagaha hadda maaragtay dhulka danta guud uu ku iibsadoo kale, sidaasoo kale inuu
Mhm. Oo ku maamusho. Aha. Okay.
u maamusho.
Ujeedka iyo danta uu Xasan ka leeyahay maxay tahay Turkigu?
Ee una ku qabin mucaaradka iyo nin kasta oo yimaado oo kursiga Xasan ka bedela?
Waxyaabo fara badan oo ishuwan baa jira. Turkigu waa ninka ugu hadal maqli og Xasan hadday noqoto. Horta Turkigu dadka Soomaalida waxay u arkaan saaxiib Soomaaliya waxuu horaya. Waa saaxiib buu Soomaaliya leeyahay, laakiin danihiisa ayaa danaha Soomaaliya ka horreeya.
Iyo ka qabsanay. Sax.
Etoobiya Turkigu saaxiib aad u dhow buu leeyahay. Hadduu madaxweyne kale maanta joogi lahaa, marna lagamana muusan aqbaleen in bad Soomaali leedahay, bad Soomaali leedahay in uu rabitaanka kursigiisa dhaafsado laguma qanciyeen.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qanciyey, Turkigana waxaa u fududaatay inuusan khilaaf Soomaaliya iyo Etoobiya dhex marin.
Sax.
Etoobiya oo Turkigu u arkay inay muhiim u tahay oo maalgashi aad u xoog badan oo ka Soomaaliya marka loo fiiriyo maalgashiga Soomaaliya uu Turkigu ku sameynayo waxay noqonaysaa dhibic.
Haya.
Billions buu geliyey Etoobiya
Haya.
oo Turkigu aad buu u maalgashadaa Etoobiya u maalgashadaa. Inuusan maalgashigiisaana soo xumaanin, dowladda Itoobiyana marinbadeed uu helo, Xasan Sheekh Maxamuud baa laga helay.
Haya.
Kalluunkii Soomaaliya in si aan sharci ahayn, oon shati lahayn, oon ma lahayn, aan qaybsi lahayn, oon lahayn maaragtay wadaag aan lahayn, oon baarlamaan la marinin oo ku takrifal ah in uu madaxweyne Soomaaliyeed aayar dowlad kale uu u loogu siiyo, Xasan baa laga helay, madaxweyne kale lagama helayn, madaxweyne kale waxa ku soo dhigi lahaa.
Haya.
Shidaalkii Soomaaliya maanta wax alle wax lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ka warhayaan, shidaalka inoo soo baxaya waxaan ahayn oo lagu heshiiyo saamiya Soomaalida war maanta kama hayso, baarlamaanka inaan lama horkeen.
Laakiin madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan hadda jooga sidan buu Turkigu la dhaqmay sooma? Cidna waxay u diiday ka hor istaagtay ma jirto.
Way kala yihiin. Xasan horta saaxiibtinimada ugu fara badan iyo maaragtay xilligii Xasan ba horta soo bilaabatay Turkiga. Farmaajo xilligiisii booskan hadda Turkigu inoogu jiro Qatar iyo dowlado kale yaa ku jiray.
Yaa ku jiray. Haya.
Dowladuhuna si walba dowladba madaxweyne waa meel buu yuu u janjeeraa.
Yuu ku fiican yahay.
Turkigu hadda si toosaynu u siinay wax alla waxaynu lahayn oon fiir ka fiirsi lahayn. Wax heshiisyadan la galay, hadday noqoto heshiiska badda, hadday noqoto ilaalinta badda, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto khayraadka beriga, hadday noqoto meeshan la leeyahay satellite baa laga dhisaya, laakiin dowladaha qaarkood ay leeyihiin waxaa laga dhisayaa rug gantaalada maaragtay lagu sameeyo. Hal heshiis oo Turkiga ina dhex maray oo baarlamaanka Soomaaliya inta la keenay uu baarlamaanku ansixiyey oo maanta nuqul ka mid ah ummadda Soomaaliyeed lala wadaagi kara ma jiraan.
Okay. Maxaa marka hadalkan maanta uu mucaaradka kulankan ula yeeshay safiirku maxay iska bedeli kartaa dhaqanka noocaas?
Kolley dee mucaaradku waxay u sheegeen walwalka ay qabaan, inkastoo uu albaabada u xidhnaayo, dee waxa hadda inaga soo gaadhay uu yahay un xogo maaragtay maxaan ku rahaa dadka ku dhow oo dee aana 100% uusan ahayn xogtaasi. Haddana waxaa lagala hadlay waxa weeyaan walwalka ay qabaan mucaaradku ee ka qabaan faragelinta Turkigu hadduu ku sii wado sidan inuu xaaladdu si kale noqon doonto. Turkigana dee in la ogyahay in loo sheego
Mhm. Yaa muhiim.
yaa muhiima oo dee laftigiisu uu ogaaday in la ogyahay waxyaabaha qaarkood.
Okay. Una digniin la'aan dhiman.
Ha, oo wax badan oo Xasan Sheekh Maxamed inuu geliya laga yaabo ama saaxiibtinimo inay gelisa laga yaabo, sababtoo ah safiirka Turkiga iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya ii sheeg madaxana furan saaxiib aad u dhow weeyaan.
Sax.
Waa laba nin oo aad isugu dhow.
Haya.
Waa saaxiibo khaasa.
Haya.
Marka inuuna war saaxiibtinimona ayna gelinin waxyaabaha qaarkood oo masiirkii labada dal uusan ku burburin. Ama Xasan Sheekh Maxamuud damiciisa waalida ah uuna Turkiga lagu indhasarcaadinin oo been inta loo sheego aan dagaallo sokeeye oo uu Xasan gali rabo. Hadda dagaalka Puntland uu ku qaaday waa dagaal sokeeye, dagaal masiir dowladeeda maaha, dagaalka Shabaab maaha, kuu Jubbaland ku qaaday iyo kuu hadda ku qaadi raba u qorshaysan labaduba midna maahan dagaal, maahan dagaal istiraatiijiyad maahan, waa dagaal sokeeye weeyaan.
Sokay.
Dagaalada sokeeye marka Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa ku ilaashanayo inuusan Turkigu qayb ka noqonin oon loogu ekeysiinin in dagaalkan uu Xasan ku jiro uu yahay dagaal uu kula jiro argagixiso ama maaragtay maxaan ku rahdaayey dowladiid ee ay yihiin dagaal siyaasadeed oo dagaal sokeeye weliba isu bedelaya oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ku kooban inay dagaaladaas yihiin in loo caddeeyo Turkiga weeyaan.
Okay. Sax. Cabdishakuur, waagii Farmaajo ama dowladihii kuwan ka horreeyey mucaaradka dowladda taageeri jiray baa jira oo dabcan inay ku tiirsan yihiin dowladda ama muxaafidkan dowladda taageera, mucaaradkan iyo ku tiirsan yihiin awoodda dhabarkooda taagan iyay noqon kartaa ama iyay tahay?
Horta sideedaba ama shalay Xasan Sheekh Maxamuud imaanaya ha ahaato Ama maanta oo kuwa mucaarad oo kale imaanayaan ha noqoto. Sideedaba horta Soomaalidu siyaasaddeeda uma madax bannaana, oo qof Soomaaliya oo hadda maanta ku dhihi kara Soomaalida siyaasaddeeda u madax bannaan tahay ma jiro. Ka ugu sokeeya wuxuu ku tiirsan yahay Ethiopia oon tabar lahayn oo iyadii laftigeedii teeda la daala dhacaysa, mid Kenya ku tiirsan, mid Jabuuti ku tiirsan, mid Qatar ku tiirsan, mid Turki ku tiirsan, mid Imaaraat ku tiirsan, mid Sacuudi ku tiirsan, mid maaragtay maxaan ku rahdaayay Israa'iil iyo balaayo ku tiirsan. Marka siyaasi maanta Soomaaliya oo xalaal ahaynu dhihi karno siyaasigaasi wuu ka madax bannaan yahay dowladdu inuu ku tiirsanaado ma jiro. Danadaha siyaasiyiinta maxaad waxaa ka hadlaysaa? Xildhibaanadeenna waxaa ku jira sirdoon dowladeed baa indhaha ka ah
Okay, mid kale haddii su-aal kaloo taa un la halmaashaa, raggan murashaxiinta ee tartamaya intooda badan, kolkii mid mid Sheekh Shariif iyo wixii la mida laga tago, intooda badan 90% baasaboorro ajnabi ay haystaan.
oo dowlado shisheeye.
Sidee bay in waddan dhan madaxweyne uga noqdo nin muwaadin kala muwaadinimo kala haysta, laga yaabo waddankaas inuu u shaqeeyo, daacad u yahay, sirdoon u yahay? Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa inay tartamaan oo ay kursiga u sarreeyay waddanka Xasan Sheekh kula tartamaan oo isagu baasaboor muwaadin haysta?
Horta constitutionkeena ama sharcigeennii, dastuurkeennii, waa dastuurka ninba maalinba sida ula quman horta uu ka dhiganayo. Dowladuhuna waxay leeyihiin dastuur. Dastuurkaasaa wuxuu reebaa oo uu xadidaa waxa uu sameynayo, waxa maaragtay maxaan ku radayay ama madax noqonaya ama shardiyada dadka waxa ku xidhay, shuruudaha ku xidhay waa dastuurka in la dhaafi karin. Qofku inuu double citizen noqon karo, muwaadinka xataa aan ahaynba, aan ahayn aan murashaxayn ama madaxweyne u soconinba, inuu hal citizen uu noqon karo, hal muwaadin uu ahaan karo, hal haysan karo baasaboor.
Aan murashaxayn.
Oo hadda sida Ethiopia darsi nala ah, double citizen wax la yidhaha ma jiro. Kenya hadda double citizen way ogoshahay, laakiin ma Ethiopia ma ogolo.
Sax. Ethiopia ma ogolo.
Shar xil aad ka qabatay iska daayay, adigoo muwaadin Ethiopiana haddaad sharci kale soo qaadatid, kaadh qurba joog wax la yidhaha lagu siinaya. Dalka wax shaqaa kama qaban karti, inkastoo dowlad deegaanku hadda uu jabiyey oo hadda aad moodid in maarata maxaan ku rahda wixii ka dambeeyey isbedelkii ay hadda madaxda hadda ugu sarreysaba deegaanka intooda badani ay baasaboorro kala haystaan.
Kama qabanaysa. Ah. Ay ay baasaboorro kala haystaan.
Laakiin sharciga dastuurka Ethiopia wuxuu qabaa in uuna qofku double citizen noqon karin.
Una noqon kareen.
Ha, marka nimankan hadda innaga xilka inoo ordaya waa nin laynoo soo diray iyo nin inoo soo shaqo tagay.
Okay. Waan gartay. Laakiin
Xasan iyo Xamse waxay kaga bedelaayeen waa niman qaran joog ah, waddanka joogay. Haddii Xasan uu u dhaqmi lahaa Xasankii hore naqaanay hadduu ahaan lahaa, Xasan dalkan meel wanaagsan buu gaadhsiin lahaa. Laakiin Xasan iimaanla oon kii hore ahayn oo aan waxba dhowranaynin oo u arka maanta hadduu xilka ka degay inuusan mar dambe tartamaynin oo saa kaga dhammaatay, intuu haysan kara inuu sii haysta raba.
Oon kii hore ahayn.
Xasan faamilkiisii iyo qoyskiisii siyaasaddii kusoo dhex daayay oo maanta waxa dalkii maamulay ay yihiin siyaasiyiin isagoo dhalay carruurtiisii yihiin, hadday wasaaradda arrimo dibad noqoto, hadday madaxtooye noqoto, carruurtiisii ay dhex ordayaan. Xasan u ekaaday dictator oo keligitalis u ekaaday. Xasan garbaha garab ordaya ay noqdeen kuwa aan talinaynin oo iyagu qolol iskaga jiro oo warqadda saxiixa la yidhaha saxiixayo oo Xamsi iyo ninka maarata maxaan ku rahdaa Sheekh Aadana oon wax door siyaasadeed ay leeyihiin aan jirin.
Aan jirin.
Marka Xasankaasaa dalka laga badbaadinayaabay. Xasankii hore hadduu ahaan lahaa, siyaasiyiinta maanta mucaaradka ee bannaanka joogtay baasaboorada la orday oo dhan isaga ka wanaagsanaan lahaa.
Isaga dhaan lahaa. Aad buu u mahadsan yahay. Intaasaan rabnaa inaan qodobkana kusoo afmeero. Tan iyo intaynu qodobada xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa si wada jira. Isma dhaafan, saas iyo nabadgelyo.